Horta waxa weeyaan Kulmiye guusha ha helo.
Aamiin.
Ha helo.
Aamiin.
Waxa weeyaan haddaan nahay waxgaradkii beesha iyo duqaydii haddaanu nahay, sideedaba halganka aad ku jirtaan eed nagu soo booqateen een idinku soo dhoweynay, annaguna waa ku jirray, waana dadaalaynay. Waxaan idin leeyahay idinka oo ka socda wasaaradihii iyo
Waan dhaadanayaa, waa tuuladii aan ku dhashay horta ee Gorayo Cawl. Reetolka iyo raabtigay baa deggan. Waan ku faraxsanaa inaad maanta si fiican u soo baxdeen. Aad iyo aad baan idiin karaamaynayaa. Ilaahay ha idin xafido. Xisbigeennina wuu guulaysan doonaa insha Allah. Waan idinla shaqaynaynaa. Wixii baahiya jirtana wixii aan ka qaban.
Waxaan idin leenahay hadal badan idin odhan maayo oo bacad baa jira, annaguna meelo badan baana sugaya. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa inaad maalintaa cududiinna iyo xooggiinna iyo xeeladihiinnaba la soo baxdaan baan doonaynaa ood badda keentaan. Waa 13-ka bisha, waan idin soo dhaweynaynaa.
Kaarka soo dhowaysta, yaan layniga xadin. Dad baa meelaha meeraysanaya. Haa, dad baa meelaha meeraysanaya oo kaadhasha naga iibiyeyni leh, oo waxay doonayaan inay codkiinna lumiyaan ayay doonayaan, hadhowna iyagu ay ku codeeyaan. Waxaasay ka shaqaynayaan, waa kuwa mustallafiina weeyaan.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga ka socda, muxuu ahaye, xisbiga Kulmiye, madaxdiisa ayaan ku soo dhoweynaynaa. Walaalgo oo maxaan ku dhahday taageerayaashii, maxaan ku dhahday, halkan ay joogaan xisbiga Kulmiye, taasoo aan ka cudur daaranayno ballanta oo macnaha aan macnaha weli degdeg ahayd oo la isku ogay.
Waxa weeye annagu mowqifkaan gaadhnay, wax kasta hadday dhacaan kama noqonayno, wax kasta hadday dhacaan kama noqonayno. Waxa weeye halkaasaanu ku dhammaysanaynaa annagu, waayo waxayna sugaya mid ahayn xusbi layliya iyo xusbi hayina. Dee anugu isku doorsan maayo. Maxay u kalifaya aniga? Maxay u kalifaya? Iskuma doorsan kara anigu weligay, Allah laguna kari maayo. Intaasina waa ila mid weeya saaka.
Waxa weeyaan haddaanu xisbigii Kulmiyaan nahay, waxaanu iibinaynaa horumar wax la yidhaahdo. Waad arkayseenoo iyadoo maxaan ku dhahdaa magaaladii Boorame iyo gobolkii Awdal uu ka go'an yahay meel walba ayaa jidkaa laynoo soo sameeyey. Jidkaas maanta siduu dhaqaalaha Boorame wax uga bedelay waad dareemi karaysaan.
Wax ka suuroobayaa ma jiro. Waxaan ragle orordayaan meelahan ay la warwareegayaan. Danta mujtamacu waxay ku jirto inaan isku sheegno weeyaan. Danteennu maanta waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye inaan taageerno. Soo ma taageerno? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. War isku soo noqon doonnaa, kulan ka ballaadhan intan baynu yeelan doonnaa.
Waxa aan si fiican oo hambalyale u soo dhowaynaynaa haddii aannu nahay duqay iyo shacbiba beesha Shirwac wafdi ka kooban xisbiga Kulmiye oo aad noo soo booqatay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa soo dhowayn sacabbo furan, kalgacal iyo xiise leh ayaan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye oo na soo booqday oo uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Dheere, cimrigooga ha raago. Waxaan diyaar ula nahay inaannu codka ku soo dhoweyno, inaannu soo dhoweyno. Ee waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay talada weligoodba noo hayaan, codkaygana waan siinaynaa.
Waxaa weeye walaalayaal, waxaa tartamaya xusbiyada qaran baa tartamaya. Bini'aadmiguna waxaa la eegtaa u qiyaastaa halkay dantu ku jirtaa. Waxaan leenahay haddaan ree Awdal nahay, danta nolosha waxay maanta inoogu jirtaa xusbiga Kulmiye ee oon aragnay waxqabadkiisa.
Dhaqaalaha Boorama maanta waxa iska bedelay waad dareemi karaysaan. Maantana waxa ay tallaabada ugu horreysa ee maxaan ku dhahdaa madaxweynaha la doortaa uu qabanaya waxa weeyaan inuu Boorame ilaa iyo Lowyacaddo isku xidho oo uu Boorame ilaa iyo Lukayo isku xidho. Waxa weeyaan intaa wax nooga muhiimsanin ma jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul baan isku ognahay. Maalinta dabadeedna waynu ballami doonnaa, maalintaana waynu isku soo noqon doonnaa, maalin dambana waynu sii ballamaynaa. Calaamadaha layna tusi doonaa se loo calaamadinayo, wakhtigana waad soo kala haysaan oo maalintaa baylaada qof waliba uu dhigayaa.
Waxaan odhan doonnaa maanta codkeenna inaynu bixinno oynu siinno ninka ruugcadaagu inoo soo xulay Maxamed Axmed Siiraanyo iyo brofesoorka Axmed Ismaaciil Samatar ay noo soo xuleen Muuse Biixi Cabdi Iyo Maxamed Ismaaciil Cabdilaahi Saylici, inaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici inaan codkeenna siino.
Biyo meel godan baa layidhi, biyo meel godan. Awdal iyo Gabilay waa godantii Somalilan. Sidaa awgeed codka inaynu siino xisbigaa hana qaaday ee hirgalay ee hore u socday oo aynaan dib u noqon baa loo baahan yahay.
Waxa weeyaan marka hore waad mahadsantihiin dhammaantiin wafdiga noogu timiday beesha reer Tulli yaa ee ballaadhan ee sharafta mudani. Waxaan maanta halkan isugu nimidnay yaa inaan soo dhowayno wafdigaasi si codkayagana aannu u hurno haddii Alla na gaadhsiiyo. Yaa aad baanan u hambaliyaynayaa. Yaa wasiirkuna ha noolaadaya intii la socotaaba. Ya calankeennu ha sarreeyo.
Wasiirkii aqalkii aniga abtigay, wasiirkii qaligii aniga abtigay, allow Cabdilaahi ow cadowgagana jabi. Wasiirku waa qaliyo awlaadda uu anfacay, wasiirku waa
Leeyahay maanta tartan baa socda oo waxa weeyaan waxa doorashadiibaa foodda inoogu soo haysa. Si nabada Ilaahay ha inoogu dhammeeyo, xisbiga guulaysanaya calankiisu sarreeyana Allah inaga dhigo. Inaad u hiilisaanna waannu idinku nimi inaad.
Maanta waxaan halkan u nimidnay waxa weeye inaan isbaraarujinno in doorashadii nagu soo dhowdahay 13-ka bisha Noofembar haddii aan laydhaa, oo maalin Isniin ah. Waxaa loo dareeri doonaa codbixintii. Qof walbaba kaadhkaaga sii diyaarso, ka sii celi, yaanu meel kaaga dhicin.
Siyaasaddan fadhiidka ee Waddani baan in yar idinka tilmaamayaa dadweyne. Waddani waxaa hoggaamiya Qoslaayo oo aad wada taqaanaan oo 12 sannadood hoggaaminayey golaha wakiilada. Wuxuu ku ololeeyaayood maqasheen oo maalin walba aad ka maqashaan idaacadaha ama tiifiyada.
Waxyaabo badan oo aanan iminka soo koobayn ayuu yacni iyuu inoo qabtay. Haddaba waxaan ku taageersannahay yacni nidaamka wanaagsan iyo sida wanaagsan ee yacni shaqaalihii uu mishaarka ugu kordhiyey ee uu yacni dadka u soo eegayo ee uu deegaankeena weliba aad ugu soo xidhan yahay. Marka waxaan taageeraynaa xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa u yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Seyl.
Ka in aan la xidhanno oon raacana aan doonayna wey. Marka waxaan leeyahay beeshan reer Jufaad, waxaan leeyahay ambase ilaa magaalo cadba waxaan leeyahay, waxaan sow ma yihidin xisbiga Kulmiye inaan raacno? Sow ma ogolidin? Sow ma raacsanidin? Annaguna saasaan raacsannahay, saasaan jecelnahay.
Dheerana waa wiil cululoo, waa wiil cilmi lahoo, anigaa calmaday oo kuu caleema saaraye Kulmiyow curcurkaa sare u hay. Calanku u dhaarto, carradu u dhaartay. Cabdilaahi Dheerana anaa soo calmaday oo kuu caleema saaro, waa curada.
Waxa weeyaan horta asxaabta qaranku waa saddex xisbi. Laba dee aad u tartamaya baad mooddaa se u muuqato. Waxa weeyaan tartankaasi anigu markii hore Waddani baan ahaa, xisbiga la idhaahdo. Xisbigaasi waxaan sida uu ninkaasiba sheegayo waan hunguuni oo cidlaa nugu daal.
Hoggaanlaan weeyaanoo xisbiga Waddani hoggaan male, dabar la'aanoo wax kaa qabta ma laha. Wuu dabar laayahay, wuu kabad laaye oo waa caddaysima oo wuu kabad laayahayoo kabadna ma laha. Wuu murxay, wax arrinana ma wado.